Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Amiir iyo Liin oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxaan u gudageli doonaa qeybteedii afraad. Intaanan qisada u gudagelin, hadduu waagu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo qisadii Liin iyo Amiir. Liin iyo Amiir qisadooda qeybtii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay Amiir asagoo lagu dhahay waa ina arooskii isku diyaarisid, oo sawiranaayo maalinkan inay u ahaa lahayd maalinkii uu Liin la aqalgeli lahaa. Yaareed uu dhahaa, alla dunidu, dunidu waxaan moodi lahaaba in la ii hibeeyey iyadoo dhan. Adduunka waxaan ahaa lahaa shaqsiga ugu farxadda badan, ugu nasiibka badan. Yacni nolol aan ku tilmaamo ama nolol aan misaal ahaan inta usoo qaata iraahdo jacaylka aniga Liin naga dhexeeyo inuu jiro uma malayneynin. Alcumuum, waxaa laygu dhahay arooska isku diyaari. Nin ragaan ahay oo waa diidi karaa, reerka waa ka carari karaa, waa dhihi karaa haba yaraatee hadduu adduunku gilgilmo gabadhaan arooskeeda habrirtay ay dhashay ma aan rabo xal la dhahaayo. Anigii qisada diyaarinay aaba magaceedii dhibsadaba, laakiin meesha mid baa taala. Hooyaday afkay kala qaadaba waxay iigu goodisaa, haddii aa aniga awaamiirtayda qaada weysid oo gabadha aan kula rabay xale ee habrirtaa ay dhashay aa guursa weysid, waxaad ogaataa Liin inay ku noqon doonto meeshii ay ka imaatay, sixirkii inaa falki doono. Aniga marka wuxuu dhahay, marka Liin dhinaceeda laga eego aadaa uga jilicsanahay. Xaaladihii ay soo martay ee xanuunka badnaa ee markaan saa u eegaba qalbiga ila xanuunayana ma aha midaan adkaysan karo. Taasaa marka waxay sabab u noqonaya in aan guurkan qasbalcanna aan ku galo. Calaa ayati xaal, ugu dambeyntii waxaan idhi waa aan ogolahay, waana aan guursanayaa gabadha habaryarta ee dhashay. Maalinkii ugu dambeysay gabadhaan horta uma tago intii aan isku quduubnayn, yacni oo doonashada quduub lama dhihi karay, meerkii quduubka hal mar aan ka dhiganaan dhehe, wax xiise ay wax ay igu hayda ma lehe. Ayaan waxaan idhi gabadha aaqil intaana la aqalgelin horta waa inaan meel la fadhiistaa. Meelaan la fadhiisto waxaan ku yidhi, gabadhay soo dhawow, hadhow aniga ha iga filanin wax yar oo rajo ah. Aniga kuma aanan dooranin, adigaa dooratay inaan isguursano. Aniga waa aan ku qasbanahay in aan adiga ku guursado. Aniga sooj kuuma noqo doono, meel kaalama soo akici doono. Xayaato ani adiga naga dhexey doonto weligaa iyo Allaha ha ku riyoon. Adduunka oo dhan hadduu gilgilmo, naag inaa adig kaa dhigto marwadayda noqotidoo ubad ii dhashidoo ilmo ii daadahaysid, habeena ha ku riyoonin, maalina ha ku riyoonin. Ilaahan kugu dhaariyo, qof intaa ku dhahay nolol mala wadaagi lahayd? Yaaqay, waxay tiri, waxaas waa isbedeli doonaan. Ani adiga markaan nolol wadaagno oo guri aan leenaha galno, adiga qasbalcanna ii jeclaa doontid. Waxaan ku iri oo dhahay, dhegeyso naa, jacaylka hadda aanan sii yacni faagfaaginay, hadhow markaan aqal galna aan ku jeclaa doono muxuu yahay? Inkaara qabto meelaa ka noqotid hadda yaraa taagantaa, ani kuma jeclaa doono, haddaanaa kasoo hartana kuma jeclaa doono. Haddaba waa kuu sheegay, khiyaarun laka ay tiri. Waayahan ku yiri, adiguna khiyaarun laki, waxaan ani adiga kala helno aan leeyahay. Maalinkaasaan tig waxaan ku siiyey qalinka, gabadhaani hadday ani nolol iga soo raadiso, dee waa sheekadii la dhihi jiray, shaqadii ninkay haysaaye isku daydo shaqadii ninka inay ayadu qabato oo ay ii soo dhawaato oo meelaan taagana ay soo istaagto, taan ku dhigo dhegay faray dhihi doontaa, anaaba shaqadaada aqaan, haddaana kaa aargoosan, haddaana nolosha kugu cadaabin, haddaanan saanan u ooye saan aadan u oynin. Amiir balay ma dhaho, hooyaday ma qolay intay ila kaa gashay igu kaa soo xiree, ma reer bay iila kaa dhaqee, ma gurigee nugula noolaane? Aniga adigay noo tahay labadeena, ninkii raayo aa reerka kusoo haraayo. Alcumuum, waqtigu wuxuu isguraba xilligii arooskaa la gaare. Waxaan idhi, dhegaysta, anigu alaab nafis aan kusoo adeego anigu horta uma haayo. Naagtan ayadaa guurka rabtee ha soo adeegato, hala raaco, wixii qarashka dhiibaayana iyada u taallaa. Calaa xaal, waa la soo adeege. Wiil walaalkeeyo xilligaasi adeega iyo wax adduunka isku abaabulaya waxaan ku idhi, waryaa dhegeyso, naagtan anigu wax rajaa kama lii kowdhe. Qolka geeska ah ee gurigaygii ku yaala, sariirtayda iyo bustahayga iyo adduunkayga oo cusub iyo miiskayga aan kombyuutarka saaranayo iyo waxayga dhan isugu kay toosi. Naagtaana haddee Dee qof aan nolol iyo adduunyo la wadaagaya iga suganehe, qolkaa jiifka nina ha u noqdee, nololna ha u noqotee, jiifka udhiga halkaa kale fadhiga guriga intiisa kale camira. Aniga qolkaa unbaa ii muuqda, qolkaas keliya mujeediin waa inaa ii camirtiin. Kadibaa waxaa dhacday, adigu wiilkii walaalkay ahaa adduunkii soo camiray, wou iga yeelay taladeydii. Wuxuu yidhi maalin unbaa isbedeli doontaa, nin ragaa tahay, gabadha xalaashaaday noqone, dee gabadha waa gabadh lagugu meerinaayo, saan sheekadu ma ahaanayso, gabadhi Liin aheyd ka sabar, calaf ayaa shaqeeyo, calafkiinii ayaa intaa ku ekaa, Liin iyo adiga inaa isguursatiin ma qorna. Walaalo, waxa waaqicigaa ee ku horyaala waa inaa aqbashid. Idhageysaan ku idhi walaal, anigaa aqaano marxaladda sida aan uga wajahayo iyo naagtaan sida aan yeelaayo. Qalbigaygana qof bini aadan oo maamuli kara ma lahan, Ilaahay ayaa maamulaayo. Qalbigaygana Liin Ilaahay baa ku qoray, boos Ilaahay baa ka siiyey, bini aadan wax uu ka bedeli karo haba yaraatee ma ahani. Allah macaka. Arooskiyaa la gaaray, naagtii aniga waa la isu keen meheriyey. Hadee xilligii la isgalbinaayey arooska iyo aroosadu ay meel inta wada fadhiistaan oo aan rabo yacni oo ay ahayd dee inaan gurigii inta kasoo baxo goobtii xafladda ay ka dhacaysa aan aado, ayaa walaalkay wuxuu arkay anoo tima raamraambow ah. Saan maa rabtaa yidha in aroos ku aadid? Haayaan ku iri. Ani arooska animuu aroos ii yahay mise ayadoo aroos u yahay? Esh daqalniyaan ku iri. Warkaalayo idhaha, xoog wuxuu igu geeyay timo jare, timihii iga soo jaray, gurigii i keenay, dharuu ii geliyey. Waar maanigaaba jismigaygaa dhaqdhaqaaqaya maahana, jismigayga iyo caqligayga mayagaaba isla socdaaba. Alqalbu alqaa'ib, alqalbu alqaa'ib waljismu alxaadir leeb ahba. Naagtan qolofkayga lee nin ay ka dhiga doontaa moogiye, aniga jismigayga iyo caqligayga iyo ruuxdayda iyo kulli gabadhaasay jiraan. Calaaya taxaal, maalinkii arooska markii goobta aan soo gaaray unbaa waxaan ahay, horta intaanan arooskii aanan la gaarin ayaan fakari. Waxaan iri kole Liin way ku nici doontaa, waa aqiiran waa aad guursanaysaa, maxaa la dhahaa, Kariim waad guursanaysaa, mar dambe yani dib dambe adiga iyo Liin iskuma arki doontiin, Amiirow. Kadibaa waxaan ku fakeray, maad Liin ku casuuntid arooskaaga, wiil aad dunida ugu jecleed oo indhahaaga nuurkooda ahaa oo xaajigaaga mustaqbalka inuu noqdo aa rabti, calafku hadduu idinkala geeyo oo aa u jeedid xataa asaga inuu ku jecel yahay, Ilaah baan kugu dhaariyey, arooskiisa ma ka qaybgeli laheed? Ilaah adaan kaa barina, calool xanuunkaasana dul istaajin. Kadibaa waxaa dhacday, walaashayaan u wacay, waxaan ku yidhi abaayo, adigaa saaxiib ii dhow ah, adigaa khusuusiyaadkayga iyo wax walba igu soo kordha iyo wax iga nusqaama qofka aan la sheergareeyo waa adiga. Abaayo, siman qalbiya waxaan kaaga codsanayaa inaad Liin arooskayga aad dee iiga casuuntid. Way yaabta walaashay, war ma waalan tahay? Ma Liin sida aan ogaa kuu jecelaad arooskaaga ku casuumay? Siday kuu aqbale? Siday u imaane? Calaaya taxaali, dhegeysaan ku iri, invitationka qaado, hooyadeed iyo usoo qaybi, walaalaheed iyo usoo qaybi, ayadana anaa ka dhaadhicinaya inay arooskayga imaato, lacalla wacasaa in qalbigayga xataa maalinkaas uu ii qaboobo gabadhii aan arkee. Walaalo waxay tiri, anigu sidaa uma qalbi adki, qof dumaraan ahay, qof dumarana waa dareemi karaa. Aniga booskayga haddii ay ahaa lahayd gabadhaani, aniguna inaan jecelahay arooskiisa kama soo qayb galeen. Gabadha ma inay morar dilaacdo, niyadda ka jabto, yacni adigoo naag kale gacanta ishaysatay, naatan gacan haysa maaye, gacan iyo lug isdhaafaa laga gooye, ayadaa ku qabsan karta, maxaa suubine? Waa iska fujinaa, ima qabsan karto, ima taaba karto, ima soo dhawaa karto, ee gabadha adigu iyo casuun. Walaalo waxay tiri, wax walbaba kaa yeelay, weligeyna waan ku taageeri jiro, gabadha waa kula jeclaayo, laakiin walaalkay Amiiro, iga raali noqo, waxaanan awood u lahayn inta gabadhii u tago inaan iraahdo kaalayo, walaalkay arooskiisii aada isjecleedeen kasoo qaybgal. Hadalka afkayga xataa inuu kasoo baxo uma quuri, macaadallah inaan iraa kaalayo ho infiitadaano soo labiso aroos imaaw, xaashaa lilaahi. Walaalo ma awoodo, wallaahi waa igu adag tahay, igana raali noqo, ee hooyo walaal macaan infiitadaan iga qabo. Reerka kale iyo walaalaheed iyo yees waa u qaybi karaa, laakiin hoo walaashay, yani walaash, yani xaaj gabadhii mustaqbalka, orod walaashay ugey infiitadan. Allahe allah. Kabacdi markay iga diidaan waxaan ku yidhi okay, taleefonkaaga ma iiga wici kartaa? Taleefonkiina midhaa colaaday ka qaadee, nag waaba igu ciweyda, saa ugu celcelina, aakhirkii waa ay qabatay. Waxay istiri midhaa kii ma ahane, waa walaashii, ha ku adkayna, ka qabo. Mar allaalay markay iga qabatay, Allah alla, qofkaa jeceshaa markaa la hadashid, qalbigiyaa i qaboobay, jawi farxadeedaan galay, neecaw naxariis laa isoo martay, hawaayada dhan jacayl aa isoo agmartay. Kadib aan waxaan ku iri Liin, aaqiri laxda Ma kaa codsan karaa wax? Mase laga yaabaa waxa aa kaa codsanaayo inaa iga aqbasho? Maxaa waaye, igu tiri, waxaa iga codsanaysid oo aa jeclaa laheyd inaa kaa aqbalo? Haddii aan awood u leeyahay waa kaa aqbalayaa. Aniga iyo adiga waa ogtahay meeshaa kala joogno iyo calafku meeshuuna kala geeyey. Maxaa waaye waxaa iga codsanaysid? Kadib aan waxaan ku idhi, arooskayga inaa kasoo qayb gashidaan rabaa. Arooskaaga inaan kasoo qayb galo, ay tiri. Haayay tiri, haayaan ku dhahay. Arooskayga waxay igu tiri, Amiirow, adiguma waxaa ku qanacsan tahay inaan arooskaaga kasoo qayb galo? Waxaan ku idhi haa. Maalinkaas keliya inaan ku arko farxad weyn oo weyn oo weyn ii ah. Waxay igu tiri, kolley waa maalinkii ani adiga isugu kaayan dambeyso, ma u malaynayo dib dambe inaan is arki doonee. Waa kaa aqbalay, soo ma ahan wixii ugu dambeeyay iga codsanaysid? Haa, waa kaa aqbalay, anoo og inay aada iigu xanuun badan tahay, anoo og maalinkaas maalin aan rajo dhigi doono oo si dhab ah aan u rajo dhigi doono inay tahay, waayo waxaan ku arki doonaa adigoo naa kale gacanta haysatid. Waxaan ku idhi, laa, saasaa i dhihin, waa ku baryaayaa, ani naa kale gacanta ma qabsanaayo. Maanta sida aad aaminsan tahay, yacni maalin ayaan kaaga sheekay doonaa haddii aniga iyo adigu aan naf yacni nasiib isku yeelano inaan isku sheekayno. Waa mustaxiil, agtayda waxay ka tahay qof ajnabiya oo kale. Ma laga yaabo inaan gabadhaas iyo aniga aan isku soo dhawaano. Ha ka cabsanin, hana iiga baqin in aniga ayada gacan aan isqabsano iska daaye, xataa jirkeena, jirkeeda iyo jirkaygu si qaldan inay isku taabtaan. Laakiin waxay igu tiri, xaaskaagay noqon doontaa, moogtahay? Waxaan ku idhi, maanigaa dalbaday inay xaaskayga noqoto? Maanay iga soo go'day? Ma calafkaygay ahayd? Mise waa wax qasab la iigu daray? Alcumuum waxay tiri, waxay ahaataba gurigaa isla geli doontiin, nololaa wadaagi doontiin. Waxaan ku idhi, dhegeyso, aniga nin ragaan ahay, qofka reerkan dhaqi doono, qofka laga sugaayo in gabadhan marwo uu ka dhigto, waxaasoo dhan aniga waaye. Anigana waxaasoo dhan igama suurtagalaan. Adiga haddaan ku waayana, ayada iska daaye, qeyrkeeda xataa inaan hadda kadib damci doono, naaga dambe inaan caashaqi doono ama aan nolola wadaagi doono ma umalaynaayo. Jacaylka wuxuu yahay adaa i bartay, jacaylka wuxuu yahan adaa ila soo gabagabaysay. Jacaylka adiga haddaan ku waayo, waxaanba u qaadi doonaa cadaawad, waayo haddii calafku uusanba jacaylka u hiilinaynin, jacaylku wax qiimaa uu leeyahaba yaraatee malahan. Aadaan isugu oynay. Qofkeen qofka kale waa uu dhararayay inta uu maalinkaasi ka arki karo, bal sawiro ama uu ka arki doono. Bal sawiro laba qof oo jeclaa maalinkaas inay gacmaha is haystaan, labadoodu nolol wadaagaan, maalinkii arooskooda ay noqoto, laakiin maalin maalmaha kale uga duwan ay tahay oo murug iyo qalbijab iyo maalinkaas inay labadooduba qofba qofka kale uu ka sabri doono. Alcumuum waxaa la gaaray xilligii gebi ahaanba arooskayga yacni la wada aadi lahaa. Anigu markuu walaalkay ii labisay ee uu idhahay, calal aqali niyaho saan isku dhaamo, iska dhig nin calal aqal, yacni dadku markay fiiriyaan aysan la yaabin, ayaa waxaa caladuul igu soo dhacday, dee maadaama ay ku arkaysaba Liin, wallaahi walaalkaa inuu kuu labiso saan kuu qurxiyo waaba wax fiicane. Ma ihi amiirkii shal aan ahaa, wiilkii jiimka qaadi jiray, lablafoodka ahaa, quruxda badnaa, waagii ay Liin is arki jireen, yacni ay dhihi jirta, bismillaah, waxaa la dhihi doonaa nin toolmaanaa ku guursaday. Ma ihi ninkaas, waayo waayaha, duruufaha, xanuunada, murugta, ikti'aabka, depressionka igu dhacay ayaa iga dhigay nin kale. Dadka qaar waxay igu xama jireen, wiilkani wuxuu qarinayaa cudur ku dhacay, wiilkani leylatan waduxaha siduu saan ku noqon karaa, akiid xanuun baa ku dhacay oo xanuunkaas reerkiisii asagu ay qarinayaan. Alcumuum qof walba kulley maalinkaas sidaa iyo si lamid ah ayuu ii xama doonaayo. Goobtii waxaan gaaray xafladdu ay ka dhacaysay. Mar allaale iyo markii aan xafladdii sidaa u gaaray, waxaa ii bilaabatay in aan raadiyo Liin. Talow Liin ma kasoo qaybgeli doontaa? Talow Liin indhahayga ma qaba doonaan? Ilaa markii dambe waxaa ii imaatay walaashay. Markay walaashay ii imaatay ayay waxay iigu bishaaraysay in goobta ay dhinac ka joogta Liin. Waxaan bilaabay inaan istootoosiyo, inaan is idhaahdo, yaa waa qiiran, way ku arkaysaa, adiguna waa arkaysaa. Waxaan bilaabay marka inaan raadiyo qumayadii qasab kale iigu daraayay ee ina habaryartay ahayd ayaa waxay dareentay inaan ahay nin meesha uu joogaba ka baxsan, macnaha feejigan, wax raarraadinayo, inta fiirinaayo. Markaasay igu tiri, Amiir, maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Adiga dhan waa maqan tahay, alqalbulqaa'ib waljismu alxaadiraa tahay.
Oo ma owalaa shaki kaaga jiray inaan qalbulqaa'ib jismul xaadir ahay? Maxaa kaa galay? Eesh daqalak, ana weyn waa qalbi weyn, maxaa kaa quseeya? Yes, jismigaygaa kula jooga, qalbigayga kulama joogo. Uskuti wala kilma, hadal ha igu soo darsan. Si hoosaan u qanjiiriyey, waxaan ku idhinayaa igaag dhaqaaq soco. Soo kuma dhihin aniga marwe kaama dhiga doono, iskuma soo dhawaanayno, kuma rabo. Intay yaabtay oo faj-a ay la noqotay ayay waxay sugaysay in gacanta qabsado oo meel isla istaagno. Waayo jaa waxaybay tiriba kaalayoo sawir isla galno. Gacantay iisoo haatiday, waxay isku dayday inay gacantayda taabato. Markaasaan inta iska qanjiiriyey aan ku iri faq foq fajaha ku heshay. Maku idhaanaya foq ha igu soo dhegin anigee balaayo ku qaaday. Markaase waxay jishay in aan dee isku dhownayo, way iisoo dhawaatay. Dee ma kala tuuri karo, hooyadaydii ayaa meeshaan iiga muuqatee. Wuxuu yidhi ayadii aan ka xabsanayaaye. Xoogaa jilin yaroo beenaan suubiye. Kadibna indhahaygiiaan waxaan bilaabay inaan liin ku raadiyo. Dhiin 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 dhiin. Waxaad imoodaaba askari la yiri goobta xafladda ay ka dhacayso ilaala ka qabo. Ninka dhanee arooska ah inuu farxee boodboodee dadka sasalaamee ma aha qofkii salaamaba haah unbaa idhaa. Dadka qaar inay xamanayaan caadiyaa u dareemaa, kan Amiir miyaa mise qof kale waa? Yee, Amiir waayo, laakiin dunida wax walba waa dhici karaan. Waqtigay waayaha sidaa ka dhigay unbaa hoos ka idhaa. Saaxiibada qaar caadiya ii weydiiyaan, war Amiir maxaa kugu dhacay? Waayahan laguma arag niyo, arooska maxaa nooga qarsatay? Maxaa dhacay arooska? Waa laisku sii diyaariyaa, waa laissii qurxiyaa, malmaliilaataa camal ayay dadka qaar idhahayeen. Laakiin waxaasoo dhan uma jirin. Ani waxaa ii muuqatay keliya in aan Liin arko. Waa akhiiran waxaan indhaha mirig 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 ka siiyaba, waa aan arkay Liin. Liin oo keligeed meel fadhida. Isla markiiba sida miig oo kale camal ayaan meeshii ay iga jirtay dhinaceedii u cararay. Kadib markaan cararay ayay waxay igu tiri, ma waalan tahay? Aniga adigaan kugu sharfaya in arooskaaga kasoo qayb galo, maxaa iigu imaatay? Ma dadka dhan inaan arkaanaa rabtaa? Laakiin waa is iloobay goobtu inay xaflad tahay, khaasatan xafladaydii arooska tahay. Waan is iloobay. Mar qura ayaa Liin waxay dareentay markii aan cabaar u sheekeeyey oo aan iri, wallaahi qalbigayga maanta haddii lagu gelin lahaa oo dee qofo qofka kale uu qalbigiisa tusi lahaa, waxaad qalbigayga kasoo dheehalaheed in arooskan adi aa kuu niyeysanaayo, qofka garabkayga jooga inaa adi ahaata, inaan jeclaa lahaa. Naagtan agtayda wax ay ka tahay haba yaraatee ma jirto. Markaasay tiri, laakiin kida kidaa marwadaaday noqonay. Saacado kadibna hal gaariyaa isla koraysiin, hal qolaa isla soo xiranaysiin. Nin ragaan ahay, ninka raggaa waxyaabaha qaar waa uu ka dhowrsadaa. Si dadban waa uu dhihi karaa naagtan aniga marwe inaa ka dhigta iima go'no. Laakiin inaa idhaahdo kale masalan qol halkaasay degay, mid halkaasaan degaa, xoogaa dadnimada qofka kuma jirto. Khusuusiyaadka nolosha dhabta ee labada lamaanana xoogaa noocay doonaanba ha noqdaane waa inaysan guriga soo dhaafin. Markaasa waxaan ku yiri, insi insi, aniga qalbigayga aduu kusoo jiraa. Yacni si maldahan oo qurux badan oo asluubiyeysan ayaan uga jawaabay. Meeshii aan ka dhihi lahaa qolkayga iyo qolkeeda mashriqii maqrib ay ku kala yaaliin, ma ila seexanayso, waayo waxaa laga yaabaa waxaas in aniga laftirkayga iyo ragnimadeyda dhaawacdo oo qof dadnimo xun aan noqdo. Laakiin markaa idhaahdo o insi insi, yacni nolol sawjanimo iyo laba lamaane oo hal qoloo la isla soo xirto, yacni noloshii mustaqbalka dhabta ayadoo la wadaago, ma mawduucaas ma laha cilaaqa anaa wahiya camal. Yani ani ayadoo waxaas ma naga dhexeeyaan. Aniga qalbigayga aduu kusoo jiraa, adaa ku jecelahay, adi qofa ahayn ma rabo, saasaa u dhahay. Kabacdiya waxay tiri, fiiri, dadka indhahooda oo dhan anagay hal marna soo wada fiirinooyaan. Mar qura ileentiya maamadeedii iyo dadkii qunjidaye ma dareenta ma ogi. Ayada si markii loo fiiriya Liin way ka siisay, laakiin may aragtay ma garanayo. Indhihiina wada soo wada eega ayaan arkay. Ilaa markii dambena Liin waa ay xishootay, waa carartay, banaankii u baxday. Anigana kama aanan harine, waa aan ka daba baxay. Yaareed haddii aan labadeenuba inta cararno oo baxsano oo duur cidlaa xataa isla degna aan ku baxsanayno, waan samay lahayn. Laakiin macal asaf yaa naga celinaya sixirkii hooyaday? Intee ilaa aaqir haddii aan baxsano gaari karnaa sixirkaas? See uga nabadgeli karnaa? Aakhirkii markay baxday iyadoo aada u qurux badan oo labiskeeda iyo see u taalo aan la dhacsanayo oo aan leeyahay, yaareed adiga inaa ahaa lahayd qofka lamaanahayga noqotay maanta inaan adigoo isguursanayno.
Ayay mar qura miliqday. Hal mar unbaa indhahayga ilma kusoo istaagtay. Indhihii aan iska mamasaxday. Kabacdi masquulaan galay, biyaan isku rusheeyey si xaaladda aan ku suganahay dadku aysan ogaanin. Kadib booskaygiyaa kusoo laabta. Tii maraja dhigto, habreertay ay dhashay maraja dhigto, inta ii imaatay tiri: "Maxaa kugu dhacay? Intee jirtay? Esh daqalaka meeshaa jiray? Maxaa kaaga 15 ah meesha aan aniga jiray? Ani xora, meeshaa rabaa aadaa. Waa qalad inaa aniga i weydiisid meeshaan jiranaayaa." Goobta waxaa ka bilaawaysaa miyaa masraxa? See markaan guri ku wada noolaanay, guri tagno, in jaar noqono, aada nolosha u qaabili doontaa? Naa intay kaaga bilaymanaysaayee aqbalnaayaa. Kadibay haddana gacantii xoog iyo qabsatay. Waa iska fujiyey. Waa ii soo dhawaatay oo kaamiramaan bay u wactay oo sawirray iyo waxbaa nagala qaaqaaday. Malahash faa'iida. Ilaa ugu dambeyntiina walaalkay aan wacay. Waxaan ku yidhi: "Walaal, waxaan dareemayaa inaanan sii taagnaa karin. Waxaan dareemayaa in daaqadu ama tabartu igu yar tahay ee dee hala gabagabeeyey xaflado, waa in anigii gabadhaan nala galbiyaa." Waayahay la dhahay. Waxaa idhi: qof bini aadana oo sanku neefla ah oona raacaayo haba yaraatee malahan, waayo in nala raaco waqti kale la iga sii dhumiyo, dad faraxsan iyo waxaas dadkaas aqbali kara. Naagtan waxaan idhi aniga iyo ayada bes aa gaariga isla korayna. Meeshay ka sugayso sooj iyo nolol iyo farxad, marka aan qolka halkaa ku yaala dego, ayada aan idhaahdo: "Naayaa, qolkaasaad leedahay, ha iisoo dhaafin," talow say u aqbali doontaa? Midda kale, anigu maba qiyaamina, waaba u digaye. Ayadaa khiyaarkeeda u dooratay nin aanan rabin, habeen iyo maalinna aanan ku riyoonin oo ugu dikrinayo kuma rabo inay nolol la wadaagto. Alcumuum, gaarigay soo kortay, shirkay ii soo kortay. Gaarigayga aniga ayaa wadaayay, qof bini aadanana ima uusan soo raacin. Jidka intaan kusoo jirnay ayaa waxay igu tiri: "Dhegayso, waa la socdaa, ma og tahay inaa ayadii la kulantay?" Saasaa u fiiriyay. Ayadee maxaa ka wadaa? Aase waxay igu tiri: "Liin waa ogahay inaa la kulantay, laakiin hal su-aal ma ku weydii karaa?" Markaasaan ku idhi: "Nacam, laba xataa ka dhigo, waa i weydii kartaa." Waxay igu tiri: "Dhegayso, Liin maxay kugu aqrisay? Maxaasaan dhan ugu jeclaatay?" Markaasaan ku idhi: "Qalbigayga aniga ma xukumi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa jacaylka macnihiisaba ayadaa i bartay. Male xubbo ayada ka horteed ma aanan aqoonin." Markaasay tiri: "Gadaasheed waa bara doontaa jacaylku wuxuu yahay, waad ogaa doontaa. Nolosha bannaanka ah jacayl lama dhihi karo. Dadku markay isguursadaan ayaa jacaylka dhabtaa oo bilowdaa, alxubu bacda azawaaj camal." Waxaas adaa aaminsanaan ku idhi. Aniga gabadhaas gadaasheedna qof ma jeclaa doono, horteedna weligay qof ma soo jeclaano. Nin ad adagoo waxbarashadiisa iyo shaqadiisa ku mashquulsanaa inaan ahaa waad i ogeed. Markaasay tiri: "Goormee shukaansa jirtay? Weligay kuguma maqlin." Jacaylka dhabtaa maba aha mid kala sheesheego. Haddaad aragtid wiil hebelaa xiriir la leeyahay, gabar heblaayaa xiriir la leeyahay, xiriirkoodu xiriir dhab ah oo macno ku fadhiya maahan. Laakiin xiriirka aniga ilii naga dhexeeyo waa ka awood badan yahay xiriir la sheesheego. Taasaana sababtay 7 sano oo kaamil ah inaadan maqlin in aniga iyo ayadu anagoo hal mandiqa isla degan ama hal xaafad inaa maqli weysid xiriirka naga dhexeeyo. Adigu alcumuum, waxaan sii wada soconayba, waxay haddana mar kale ay tiri: "Dhegayso, marka la fiiriyo anigu waxaan sugayay gabar dumarka ugu qurux badan, laakiin waxaan ku yidhi aniga iga qurux badan tahay, yacni dumarka oo dhan aniga iga qurux badan tahay." Ficlanna marka runta la sheego, jacaylka dhabtaa marka laga soo tago aan Liin u qabo, haddii labada gabdhood laisbarbar dhigo, gabadha habarirtay ee dhashay iyo gabadha aan anigu raba inaan guursaday jecelahay, gabadha habaryartay ee dhashay aada u qurux badan. Yacni subxaan Allah, subxaan alqaaliq aa leedahay haddaa saa u ag istaagtid. Laakiin maxay kuugu taalaa? Qalbigu qofka uu jecel yahay ayaa la qurux badan. Walaa quruxdeedaanan ii muuqanin, walaa hadaladeedaanan ii muuqanin, adduunkaba ayadaan ugu necbahay. Adigu waxay igu tiri: "Anigoo qamarkan ah, yacni sidaan u qurux badan, sidee ii arki la'dahay? Maxaa ayada ku jeclaatay? Maxay kugu aqrisay?" Alcumuum, waxaan ku yidhaha kusoo celcelin, dunida dumarka jooga oo dhan ani ayadaa igu qurux badan. Ilaa aakhirkii waxaan sii socnaba waxaan gaarnay gurigeynii. Mar allaalay markaan gurigii gaarnay ayaa waxaan ku idhi: "Dabcan guriga waa soo aragtay, qolka jiifka waxay moodaa inaan ani la soo degi doono." Isla markiiba baabuurkan meel kusii baakimanahay, orodoo gurigaaga sii galo, dharka iska sii badalo, waqtigaagii raaxadaada qaadaan ku idhi. Waxay sugaysaa inaan qolkii jiifka kasoo dabagalo.
Dan waxaa dhacday marka mar alaali markaan gaarigaygii daansadayoo albaabkii xirayoo qofnana lama socotee, ayaan qolkaygii geeska ahaa ee aan ugu talagalay inaan anigu dego aan isla markiiba ku leexday. Waxay isugtaba, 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 ilaa aakhirkii waxaan maqlay, maadaama qolka jiifka iyo qolkan ay aada u kala dheeraayeen, tiiyoo ii dhawaaqayso. Markaasaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad la qayline, Amiir? Maxaa kugu dhacay? Meeqa saacadoodaan ku sugaa? Oo maxaa ii sugaysaaan?" ku dhahay. "Halkan ayaa jiifanaysaa, aniguna halkaas ayaan jiifanayaa. Maxaa anigii adiga isu kaan soo dhaweynayo? Dab iyo baasiinaanba isku nahee. Sababta aa u sugaysid oo rajo uga leedahay inaa kuu soo dhawaado, qol kula dego, naama ii sheegi kartaa?" Indhaadeeg arooskeeday ka boodaha maqli jira, maqli jirteen. Naayax ma kuu sheegaa? Kuumana soo socdo, kuumana imaa doonee, ordoo qolkaaga gadaal u gal. Qolkii gashay, halkii barooratay, barooratay, barooro maahe, tan iyo beri barooraa iraa. Subaxii markuu waagu baryay ayay waxay diyaariday cunto VIP ah. Waxay soo saartay goobtii qadada. Gurigu aada u sharxan yahay oo aada u qurux badan yahay. Way isi soo labistay, make up yaroo qafiifoo guriga lagu joogi karay soo marsatay. Kabacdiyaa mar alaale iyo markii ay cuntadii diyaarisay qolkii ii soo gashay, aniga laptopkayga iyo taleefonkayga ayaan saaxiib la ahay. Waxaanba ku fakarooyaa qofba meel baa u cad oo ayada cunto iyo adduun ay soo diyaarisaa u cad iyo inaan la quraacdo, meel wada fadhiisano, laba lamaano aan noqonee. Aniga waxaa ii cad, maadaama gurigeennii iyo gurigan ay kala fog yihiin, alla intee liin ku arki doontaa? Dib dambe ma arki doontaa? Waa kasoo fogaatay, maxaasaan u suubisa? Cala aqal guri kale maxaa u ijaari weys? Saan liin ku arki lahaa leeba ani ii sawiran oo aan ka fakarooyaa. Tanna waxay ka fakaraysaa cuno romantic iyo adduunyo ay suubisay inay ii keento aan la cuno. Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, maxaad rabtay? Maxaad albaabka iigu soo garaacday?" Horta qaylaan dhagaha u furtay. "Naa, maxaad rabtay oo albaabka usoo garaacday?" Markaasay igu tiri, "Haddee waa soo kacda saa u malaynaayo, cuntaan diyaariyey, saas liajligeed ayaan dee kuugu wacay." Idhegeysaan ku idhi, "Maanigaa ku idhi cunto iigu wac? Maanigaa ku idhi cunaa cunaayaa? Idlac baranaya, barra, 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 iga bax albaabka dhaqso. Walaa cunadaadaan rabin, walaa araggaagaan rabin, iga dhaqaaqnaayaa." Markaasay tiri, "Maxaa kugu dhacay? Ani ha i rabin haddaa doontid, saa doonti iila dhaqan, laakiin cunada kaalayo cun." "Naa, cunadaada ma rabo, cadaabta Alla ku gey maku idhaahay, iga degnaaya albaabka." Sidii ayay iyadoo yaaban oo amakaagsan iga soo baxday. Mar alaale markay iga baxdo, saacado aan soo jeeday, maqaayada iyo adduunyan kale ka saayaaye, gurigan ileen muddaanba ku noolaaye. Waxaan bilaabay inaan maqaayado wacdoo dalabaad cunto la ii keeno. Qolkaygiiaan galay, cuntadiiaan cunay, nigaa isku siiyey. Kabacdi waa qubaystay, waa iska seexday. Qolkaas haddaa iisoo dhaaftidaan dhahay, wixii kugu dhaco anigu kuguma dhigin. Kadib waa la joogay, taleefonkiiaan soo qabsaday, waxaan raadiyey walaashay, bal ii waranoo, liinka waranoo. Dee markii aan tii la aqal galay, talo maxay dareemaye? Maa wacdidoo la sheekeysatid, idhegeysatid. Walaalo, adi horta waa guursatay naagtan, waxaa ku qabtidba ama necbaaw ama jeclaaw, kidakidaa naag baa guursatay. Gabadhan maskiinta miyaad rabtaa jacaylkaaga inaan ku karkariyo oo aan idhaahdo see dareeme xaalkaagu sooya? Xaraam caleegay tiri Amiirow, waxaasoo kale ragnimo maaha, gobnimona maahane, iga qalay walaalow. Gabadha waxaas kuma dhahaye. Walaala, inay nabad qabto, caafimaad qabto bas iisoo ogo waan ku idhi, wax kaleba allaa loo qabaayo. Kadibaa waxaa dhacday in ay waxday lasoo sheekeysatay, qabar farxadlena ay igu soo celisay. Dan markay qabar farxadla igu soo celisay, qalbiga iyo qaboobay. Markaasaa waxaan bilaabatay inaan ku idhaanayaa, reerkii iyo reerkaygii iyo miyaadan soo fiirinayn? Aniga ujeedkan kaleeya maxaa waaye? Daaqadihii intays istaago inaan liin meelaha ka fiirfiiriyo, toddoba inaan ku jira dhan waa iloobi. Ma waalantahay ku tiri walaal, calal aqali waxa ani adiga hanoo qarsoonaadaane, toddoba aan dee ku jirno, marka toddobada laga baxo ayaan bixi doonaa. Naa dhegeysaan ku idhi, qofkii rabaa toddoba galee, toddoba meel ay shardi ku tahay anigu ma aqaanee, soo baxa xaggaa aadayna. Ma aadaayay tiri. Anaa rabtaa inaad dariska igu ceebaysid, anaa rabtaa in la yiraahdo shalaa lala aqalgala, maantaa la waday, anaa rabtaa in la yiraahdo gabar ma ahayn, anaa rabtaa talo waa la soo celiyey, dadku inay fafalanqeeyaan rabtaa, miyaa sharafteeda dhulka ku dhigtid? Meel uma socdi, gurigeygaan joogaa. Anigii keligay gurigii kama bixi karo. Waxaan ku qasbanaaday toddobaadkii in aan ku dhammaysto inaan qolkaygii ku dul fakaro. Subax walba markuu waaga baryo cuntadeydaan dalbadaa, gabalku markuu dhacaayana barkinteydaan inta soo jiitaan dig iraahdaa.
Tii si kastay isugu dayday way iga keeni weysay. Maalin maalmaha kamid ay tiri, suuqa hadda 7da waa ka baxnee, ma igey kartaa wax ma soo adeegi karaa? Haayaan ku iri. Intii aan gaariga sii saarnayn ayay su-aalo mar kale bilowday inay weydiiso. See camal, waa maxay waxay kugu aqrisay saan dhan, maxaa ugu jeclaatay? Su-aashaas intay weydiinaysa nafisayba ii noqotaba, ilaanba ka arkaba way qurux badan tahay, saanay u taallaa, jacaylkii adduunkaa u qabaa, ayadoo kale ma arkaayi. Ayadii indhaheeda ilna dhibic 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 kasoo dhahaydo, saanaa loo ooyaaye, saansaan u ooyaa iri. Naayaa aan hoosta ka iri, adiga ma ilowde markaan kaa rajaynaya inaa guurkan diidid ee aan kulahaa walaale, aniga iyo adiga walaale iskuma qasbanin, ani gabaraan jeclahay ee walaale mustaqbalkaagana mugdi ha gelin, kaygana mugdi ha gelin, ma ilowdi aan hoosta ka leeyahay? Aniguna inaanan kuu arxamin aan ballan ku qaaday, mugdi ha galo mustaqbalkaaga maahana mugdiyaala ha galo. Calaa xaal markaa soo adeeganay oo mar walba isku dayeyso inay ila hadasho oo aanay hadal ii muuqanin ayaan dib gurigeeni ugu soo laabanay. Kadib ayay waxay tirahay, reerkii hadda ma soo booqan karnaa? Haayaan ku iri. Ilee naagtaaney reerka ay soo booqanayso ujeedka ay ka leedahay waxa waaye inay sirtan kashifto oo ay tiraahdo ninkan nololba ilama wadaago, ninkan iyo aniga mashriq iyo maqrib aan kala deganahay. Maalinkii koowaad markii aan soo waday oo gurigii la imaaday ayay gabadhii hal mar ooyin afka jabsatay. Waabaa yaa hadda meesha jooga? Hooyaday. Hooyaday wax sixirtooy, awaamiirteeda dhanba sixir ay hoos imaadaan. Aabarta ii fadhidanaa, maxaa kugu dhacnaa, maxaa la oyday? Kabacdii sirtii fashilisay iyo sidii aan ula dhaqmay. Kadib maxaa u bilaaba doonay Amiir? La soco qaybta xigta.